Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada YouTube-keena Somali Youth Scholars. Haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkani, soo dhaweeyaan kuleenahay walaal. Aan YouTube-kan waa YouTube aan ugu talgalnay inaan ku caawino dhalinta Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan, anagoo ugu soo gudbinayno fursadaha ka jira maanta dunida dacaladeeda, oo ay ka mid tahay deeqda waxbarashada, aan sidoo kale barnaamijyadan Green Card Lotteryga iyo waxyaabaha kaloo dhammaan faa'iido u ah. Insha Allah maanta mowduuceena wuxuu ku saabsanaan doonaa dhankaas iyo Green Card Lotteryga. Qaas ahaan wuxuu quseyn doonaa dadkii xareystay DV 2023, yani DV Lottery 2023 dadkii xareystay oo jawaabaha sugayo ayuu videogan si gaar ugu quseeya. Videogan video ka horeeya ayaa jiray oo aan soo gudbinay oo ku saabsanaa yacni taariikhda iyo saacadda aad eeganaysid jawaabahaaga. Videogan wuxuu ka hadli doonaa uu ku saabsan yacni jawaabahaaga sidee u eeganaysaa, sidee u ogaanaysaa, yani website-kee booqan doontaa, maxay kaaga baahan yihiin. Yani insha Allah waxaa isla eegi doonaa, isla wada arki doonaa, yani khibrad, experience fiican insha Allah isla wada heli doonaa saa rajaynaya. Videogan video ku xigan waxaan ka dhigi doonaa su-aal badan oo dadkii soo weydiiyeen oo ku saabsan yani hadduu ka waran yani case confirmation numberkii uu iga dhumo. Confirmation numberkaaga hadduu kaa lumo, yani confirmation numberkaaga waxaa waa yani waa lambar 16, lambar ka kooban yani 16 digit oo kuu sahlaya yani inaad ogaatay jawaabtaadii, inaad dadkii ku guuleystay, dadkii yani la dooray inaad ka mid noqoto. Yani waa lambar kuu sahlaya, yani markii aad xariisanaysaa waxaa waa lambarkan lagu siiyey kolley. Marka jawaabta hadda fiirsanaysidna lambarkaas ayaa laga rabaa, confirmation numberkaas, iyo waxaa laga rabaa magacaagi kii u dambeeyay. Yani haddii masala lagu dhaho Cali Moxamed Yuusuf, waxay ka rabaan last namekaaga Yuusuf inaad gelisid, sidoo kaleetay xilligaa dhalatay. Marka hadduu kaa lumo confirmation numberkii, sidee usoo ceshanaysaa? Insha Allah video ku xigaya insha Allah aga warbixin doonaa. Waa wax aada u fudud inaad ka welweshin dhamaan insha Allah. Mowduuceena hadda maanta, markii aad rabtid yani inaad fiirsatid jawaabtaada, sidaa isla wada ogna, waxaa booqan doontiin website-ka lagu magacaabo dvprogram.state.gov. Sidoo kale linkiga qaybta hoose soo dhigi doonaa. Website-ka markaa geshid, website sidan buu u egyahay. Insha Allah intaana ku dhufanin, hal waxayaan idin sheegi doonaa. Waxaa meeshaan igu tusi doonaa yani case number, confirmation numberka isticmaali doona hadda waa confirmation number qof yar saaxiibanana uu leeyahay oo ka mid ah dadkii ku guuleystay DV Lotteryga, dadkii 2022, DV 2022 waaye, dadka ku guuleysta waay qofkani. Hadda insha Allah next month, bisha soo socoto, koley interview ayuu ku leeyahay safaaradda Nairobi sidaa rajeynayo. Marka case numberkiisa ay isticmaali doonaa si aan u wada helno yacni khibrad fiican. Yani case number sax ayaan isticmaali doonaa, anigoo wada eegi doono wax noo soo bixi doono. Normal ahaan, caadi ahaan, waxaa heli doontaa adig laba jawaab markaa eegatid, mise in lagu dhaho yacni laguma dooran, oo yacni lagu soo qoro qoraal yar meeshaasi oo lagu dhaho yani "has not been selected", something like that, wax noocaas. Insha Allah sawira soo gelin doonaa muraayada ka eeg, qoraal noocaas soo qori doonaan, mise waxay kuusoo bandhigi doonaan warqad. Warqadaas maya, laakiin waa nii tusi doonaa. Sidoo kaleeta insha Allah video kusoo diri doonaa. Hadda markaa sharxa yani mahay koraa niiga sheegaya. Marka labadaasa heli doontaa, yani in lagu doortay, in kale lagu dooran. Marka wiilkan hadda markees confirmation numberkiisa isticmaalayno, wuxuu noo tusi doonaa yacni warqad kale oo yacni warqadaas waxay sheegi doontaa yani warqadiisa ballanta waaye oo safaaradda Nairobi, taariikhdii, case numberkiisa, xogtiisa ku wada qoran. Marka insha Allah xogtaas waxaas waa niiga qarin doonaa, laakiin warqadaas sida u egtaan waa isla eegi doonaa. Yani hadduu lagu doorto, haddii lagu doorto, yani hadhow caseka markaa howlihiisa sii wadanaysid, waxaa waye confirmation numberkan uu ku muhiim. Yani waxyaabo badanaa jira aad ku qabsan doontid. Hadda masala interview marka lagu waa camal, wax koowaad ee yani markaa checking gareynaysa interview in lagu wacin kale, meeshaan ka ogaan kartaa, gelin kartaa case numberkaagi, yani confirmation numberkaagi, xilligii aad dhalatay iyo magacaaga ugu dambeeyey.
Sidaasaa ku ogaan kartaa hataa. Marka confirmation number waa kuu muhiim mar walba inaa xafidid isku day. Annagoona ku dheeraanin, aa bilowna insha Allah sida loo checking garay, yani aa u ogaanaysid. Website-kan aa booqanaysaa, sidaa idin sheegay, dvprogram.state.gov. Then qaybtan hoose ku qorantahay "Click the link below to check DV23 and DV22." Yani hadda waxaa 23 active ma baahan, yani 22 laakiin waa active. Then check status meeshan ku dhufo. Sorry, then markaa ku dhufatid, continue meeshan kusii dhufo. Then meeshan waa saddexdan shay. Midda koowaada, confirmation numberkaagii oo 16 digit ka koobnay oo aad haysatid meeshaan gelin doontaa. Then last name, family name, yani magacaagii u dambeeyay meeshaan gelin doontaa. Haddii lagu dhahay yani Yuusuf Cali Moxamed, waxaa gelin doona Moxamed ay gelin doontaa last namekaaga meeshaani. N iyo year of birth, xilliga aad dhalatay. Haddii aad dhalatay 2005-tii, haddii aad dhalatay 2000, haddii aad dhalatay 1998 camal, 99-kii, xilliga aad dhalatay meeshaan gelin. Taariikh waxaas lagu weydiin. Meeshaan lambarkan wax meeshaan ku qoran inta gelin doontaa. Bismillah, isla bilowna meeshaani. Then case number walbo, confirmation number walbo wuxuu ka bilowdaa confirmation numberka, yani xilligaas wuxuu masala waxaa tahay dadkii DV 2022 somaan. Confirmation numberka wuxuu ka bilaabanaa marka 2022, then lambaro kala raaraacsan ilaa wax saasa sii raacsan, ilaa 16 lambar inuu ka kooban yahay la rabo. Sidoo kale meeshaan magaca marka aan bilowna, meeshan confirmation number aan gelino. Kasoo qaad confirmation numberkeena waa wax sidaan eh. Okay, then last namekaagi, magaceeni, last namekeeni waxaa waye, kasoo qaad Xasan camal, Xasan. Okay, xilligaa dhalnay maybe 2002-dii. Then numberkii, numberkaa meesha ku qorana koobinaysaa, T3XM4V, T33XM4V ayaa leedahay. Then submit ayaa leedahay. Yani submit intaa dhihin, iska control dee wax kaa qaldayin. Confirmation numberkii sax miya sida uu ahay? Magacii u dambeeyey ma sax baa? Xilligaa dhashay ma sax baa? Lambarkan wax maa qalade? Then submit ayaa leedahay. Submit markaa dhahno, waxaa waye warqad saana noo soo bixi doonto. Yani saa idin sheegay, waxaa isticmaalayaa aadin dhahay tusaalahaan igu tusaya si aa u helna yani experience buuxda, yani khibrad buuxdo. Case number qof uu leeyahay oo dad ka guuleystay DV lotteryga. Qaybtan aan iiga qariyay hadda, qaybtaani meeshaan aa ujeedin, yani waxaa ku qoran yani taariikhdii oo warqadii lasoo dejiyey, magaciisii, sidaa rajeyna, addresskiisii, wadankii aa ku qoran. Sidoo kaleeto interview appointmentiga inaa hoos usii deg maro, xog badana meeshaan taala. Marka inaan nii tuso marabo, like warqadda ballanta lagugu wici doono saanay u egta adiga tusaale ahaan. Markaana warqad ballan inaan nii tuso maro, yani tusaale ahaan sidaa u egtahay sidan waaye. Marka haddii aad ku guuleystayna, dadkii ku guuleystay aad ka mid noqoto, yani warqad noocan u eg ayay aa arki doontaa. Warqad naqshadan sidaan oo kale, meeshaan waxaanay ku qoran yihiin, logodan saanay ku qoran tahay, xogtaada, magacayga inta ku qoran yihiin, case numberkaaga ku qoran yihiin. Marka warqad noocan aa heli doontaa. Marka systemka waa un isku mid. Waxaan leeyahay confirmation numberkaas, magacaaga saddexan, magacaaga kan u dambeeya oo saddexan iyo xilligaa dhalatay, intaasaa gelin doontaa. Kadib natiijadaada heli doontaa. Marka videona ku dheeraada marow, insha Allah halaana ku ekeeni doonaa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iiday. Haddii jiraan dad walaalaha u baahan, u share garay video, ha ka faa'iidaystaan. Marka intii intaan soo daawanaysan, jazaakum Allahu khayran.